Qaar ka mid a dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh ayaa ugu baaqay dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Daadmadheedh dhismaha waddada isku xidhaysa gobollada Daadmadheedh, Maroodi Jeex iyo Togdheer oo dhowaan la filaya inuu dhismaheedu bilaabmo. Dhinaca kale, dhallinyaradan ayaa bogaadiyey guddida gacanta ku haysa dhismaha waddadaasi.
Ugu dirayaa dhammaan dhallinyarada, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka, cuqaasha ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh sidii milgaha iyo maamuuska lahaa ee dadka ka soo jeeda gobolada Togdheer, Maroodijeex iyo Daadmadheedh ee iskood isku xilqaameen ka qayb qaadashada waddada isku xidha gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo Oodweyne. Runtii anigoo ku hadlaya afka dhalinyarada reer Daadmadheedh, waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadano dhismaha waddadaasi. Aan doonayno weliba inaan gacanta koowaad haddaanu nahay dhalinyarada reer Oodweyne inaanu ka geysano.
Baaq ballaaran u diranaa dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka gobolka Daadmadheedh, gudiyo dibad, in laga qayb qaato dhismaha waddada isku xidha gobolka Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh iyo gobolka Maroodijeex, oo in badan iyo in badan la naawilayey, dowlado fara badanna soo jiiditaan la noqotay dhisitaanka waddada gobolka Daadmadheedh. Waxaanoo kale bartana kale aan baaq u dirayaa dhammaan cid kaste oo kasoo jeeda gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne, amba ha noqoto dibad amba ha noqoto gude, in laga qayb qaato waddada dhismaha, taas oo aynu ku gaari karno isku xidhka waddada Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodijeex. Waddada amba guddida amba cidda ka hawleysa inay waddadu dhisanto. Waxaanoo kale bartan ku dirayaa dowladda. Dowladdu waxa weeye waa furaha keliya ee wax dhaqaajin karta.
Ismaaciil Cabdi Xasan, telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.